Mulkiilaha xarunta dhaqanka ee Hidadhowr, Saare Axmed Maxamuud Sahra Halgan, oo warbaahinta kula hadlaysay isla xarunta Hidadhowr ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay ka hor istaageen qabashada xuska maalintaas shuhaadada SNM oo sannad kasta laga xuso 17-ka bisha Oktoobar, iyadoona ku tilmaamtay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha guduhu, ay siyaasadaynayso qabashada xuska shuhaadada SNM. Waxaana ka mid ah hadaladeedii saatan.
Haddaba waxaan leeyahay, markuu leeyahay sidaad og tahayba, waxaan kuu sheegayaa buu igu yidhi in xafladda xuska shuhadada SNM. Qof kuu sheegayaa waayo, aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, ma fahantay? Raggan aad sheegaysa ee waddanka u dhintayna qaar baan gacantayda anoo dumara ku aasay, kula goynaya lugtaan madaxa hayay, kula dheeyaan macawis intaan u gogoyno ku dheyi jirnay. Halkuu joogay? Maanta markaan jaanis u helay, anigu cidna albaabka uma diidin, walaa Sooyaal baan u diiday, walaa mujaahid kalaan u diiday. Waxaan ka codsanayaa raggan wasiirada isku sheegayaanu wasiirba uma haystee inaanay naga siyaasadayn maalinta shuhadada. Waxaanan ummadda Somaliland meel kastoy joogta u sheegayaa in albaabkaygu uu u furayay berri toole 9-ka subaxnimo qof waloo muwaadin Somaliland oo garanaya raggii u dhintay meeshaasi dhibka iyo xanuunka iyo silica iyo darxumada iyo gaajada ay u soo mareen sidii dalkan loo xorayn lahaa. Waxaan u malaya hadal badan ha ma buuxsho. Maalinta Maansoor lagu qabanayana dee waaba horta mid aada u qurux badan, because guriga shaqaalaha lagu qaban jiray Maansoor waxaa loogu qabtayna malaa dee Sahra Halgan baa meel u samaynaysa inay darajo inoo korodho inagoo mujaahidiina. Aad bay u qurux badan tahay. Sooyaalla waxaan leeyahay yaan laynaga siyaasadaynin, ayaan iyaga waan u caqli celinaya hadday mujaahidiin rasmiya yihiin. Hadday yihiin laakiin qaar dhuljiif iyo dagaal sokeeye ku dhaawacmay, waxaa isku qaldina baan idin idhi. Mujaahidiinta magaca u ilaaliya haddiiba xilkoodii aad haysaan oo laydiin dhiibay. Laakiin haddaad mujaahid saxa oo garanaya dhibkii iyo xanuunkii dalkan loo soo maray aad tahay, maad tidhaahdeen mabaad isoo dacaweyseen anoo Sahra Halgan oo imaad tidhaahdeen yaan la qabanin xuska maalinta shuhadada yaan.
Dhanka kalena waxaa arrintaasi beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Cali Maxamed Cilmi, isagoona tilmaamay in haba yaraatee aan loo diidayn cid kasta oo ka qaybgelaysa xuska shuhaadada SNM, balse ay ka soo horjeedaan keliya in la qaybqaybiyo oo xalfado gaargaara lagu qabto magaalada Hargeysa. Waana kan wasiir ku-xigeenka amniga Cali Maxamed Cilmi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaana soo gaadhay Jimciyadda Sooyaal warqaday noo soo qortay haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay leeyihiin waxa fadqalalo iyo haddii baydankeeda leeyahay naga dhinac wada xuskii oo uu naga dhinac furay. Waxaana weeye hudheelka waxaa lagu qabanayaa hudheelka la yidhaahdo ay Sahra Halgan leedahay ee la yidhaahdo magiciisa Hidadhowr. Runtii ururka Sooyaal ama jamciyadda SNM Sooyaal waxay leedahay boodh bay leeday, guddoomiyey leeday iyo boodhkii ka hooseeyey oo ay doorteen dhammaan gobollada ergooyinkii ka yimi ee SNM ka soo jeeday. Boodhkaasu waa ka qabta sannad walba xuska shuhaadada ururka Sooyaal ama shuhaadada SNM. Isagaa u xil saaran, isagaa maandheedu haysta, isagaa halka lagu qabanayo xafladdaasu halkay ka dhacayso haddii baydankeeda laga sameeya dhammaan hadday yihiin mujaahidiintii SNM, saraakiishoodii sarsare, mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo ka tirsan oo ku abtirsata ururkii SNM, iyaga ayaa baydankeeda leeyahay halkaasay yimaadaan. Sahra Halganna looma diidana, cid kalena looma diidana, halkaasay isugu imanayaan. Waanay sameeyeen iclaankii, waxaanay ku qabanayaan maalintii xuska SNM ee shuhaadada 17-kii Oktoobar, waxay ku qabanayaan Maansoor. Way noo soo sheegeen. Sidaa darteed si aanay khalkhal u gelin iyo garabo kala mida oo SNM aanay uga dhicin meesha oo kolba dhinac ka socda, halkaasay isugu tegayaan. Taasaannu ku boorinaynaa. Sahra Halganna waxaanu leenahay annagu ma diidanin halgankaagiina, ma diidanin SNM aad haddii baydankeeda leeyahay aad dalka ka soo gashay. Cid kastoo SNMna cid diidani ma jirto, laakiin waxaanu leenahay halkaasaa la isugu wada tegayaa, aadna ka qayb gal. Cid kastoo Ka tirsan saraakiishii SNM iyo halgamayaashii mujaahidiinta SNM, waxaanu leenahay halkaa isugu taga. Annagu waxaanu ilaalinaynaa xasiloonnida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu kaloo ilaalinaynaa oo aanu haddii bidankiile aanaan oggolayn in la kala jejebiyo garabkii SNM oo uu nahaado mid midaysan oo dhawaaq midaysan uu ka soo baxo. Wax la siyaasadeynayana maaha. Ururka Sooyaalna iyagaa u xil saaran, iyagaa maandheedu haysta, kuwa gobolladuna iyagaa maandheedu haysta oo wax ka dhisan ilaa heer gobol bay dhisan yihiin. Sidaa darteed cid kasta waxaanu leenahay halkaa isugu taga. Wax laaliya wax kale oo ku jiraana ma jirto. Cidda siyaasadanaysaana waxa weeye cidda ka leexanaysa waddadii saxda ahayd ee ah in halkaa loo qabtay dee ay haddii badankeeda garabo kale iyo meelo kale ay ka dhinac furaan. Waxaanu leenahay taana waxaanu ka dareensanay inay dad ujeeddo gaara leh ay yihiin oo haddii badankeeda ku gabanaya in shuhadadii SNM iyo halgankoodii ay kala jejabiyaan. Annaguna waxaanu leenahay ha loo hoggaansano nidaamka SNM iyo xeerka SNM iyo shuruucda dalka, oo ururku wuxuu u xil saartay Sooyaal cid gaara oo mandate ka haysta oo guddoomiye leh oo maamul ka hooseeya leh oo board leh. Waxaanu leenahay halkaa ay iyagu tilmaameen ay soo jeediyeen ha la isugu tago. Cid kastoo doonaysa inay ka hadasho xafladdaana cid loo diidaya ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharcigana ha loo hoggaan.